Ardayda dugsiga Faarax Nuure Daahir Dubad Colo iyo Ballaca Bane Iskuul ayaa hiirtii saaka u dareeraya goobtii ay ku geli lahaayeen imtixaanada shahaadiga, waxaana cabaaray 8dii subaxnimo si habsame leh uga bilaabmaya imtixaankaasi dugsiga Daahir Dubad Colowe ee magaaladaasi Balligubadle. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd Cabdikariin Siciid Cawad, maamulaha dugsiga Faarax Nuure Khaalid Haaruun Aw Cali iyo subarfaysarka sida imtixaankaasi Cali Bey ayaa ka warbixiyey habsamay socodka imtixaankaasi u socda saaka.
Saaka oo Sabti ah waxaa dalka Somaliland inooga bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa sida kala tirsiga wasaaradda waxbarashadu qoontaysay kalandarkeeda ku cad. Alxamdulilah, si wanaagsan ba, gaar ahaan annaga gobolkayga Hawd, si wanaagsan buu noogu bilaabmay. Ardayda markaa si hubsumi socoda oo nidaam wanaagsan ayuu imtixaankii ugu bilaabmay. Dardaar inuu duco ayaanu ku dhiirigelinay, duco aan ugu ducaynayno inuu Ilahay imtixaanka ku sugo waxay soo barteen oo qiimeyn ah, iyo dardaaran ah inay ka dheeraadaan wax kasta oo mustaqbalkooda dhaawici karaya oo qishka ugu horeeyo. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan qolada maanta khuseysay xafiiska imtixaanaadka Daawuud. Aad baan markaa ugu hambalyanayaa sida wanaagsan ay ugu shaqeeyeen.
Maanta halkan aynu joognaa waxa weeyaan gobolka Hawd, xaruntiisii Balligubadle, gaar ahaan dugsiga hoose dhexe Daahir Dubad. Waxaa imtixaankii halkan saaka uga bilaabmay labada galaasee form fourada iyo eightka. Imtixaankaasoo si fiican u bilaabmay oo jawi aad iyo aad u degan ku bilaabmay, xilligeedii loo asteeyey maanta oo bishu ay tahay 11-ka bisha lixaad baa le, cafwan. Waxaan ugu horreyn Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka iyo howlwadeennadiisa, subarfaysaradii nala joogaan, gudoomiyaha gobolka Hawd iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada. Hawshaasi si aad iyo aad u fiican bay noogu bilaabatay, jawi aad u degan bay noogu socotaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Raxim, saaka waxa aanu halkan aanu nimi maxaa oo noo bilaabmay imtixaankii qaranka ee wasaaradda waxbarashada ee xafiiska imtixaanaadka bisha koob, maanta waa 11 oo Sabti ah. Dugsiga waxa gobolka maxaa Hawd oo si habsami socodka oo fiican uu noogu furmay saaka, uu noogu bilaabmay. Dhammaan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Hawdna aanu wada joogno iyo dhammaan ciddii mas'uulka ahayd. Waxa aanu halkan maanta u hamaleynayna ardaydii aanu maanta halkan ugu nimi, ardaydu fiican yihiin oo aanu baadhnay oo maxay ahayd aanu wixii shuruudihii loogu talagalay aanu ugu tagnay meesha, maxay ahayd, iyo maxay ahayd wasaaradda waxbarashada gobolka oo iyaguna ka howlgalay wixii nidaam ahaa wasaaradda waxbarashadu ay lahayd xafiiska imtixaanaadka. Waxaan u hambalyaynaa maanta xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hawsha muddada labiyo dhowr iyo soddonka sannadood ee uu soo hayay ee maanta aanu wadno in uu Daa'uud ku yahay furaha wasaaradda waxbarashada iyo miftaaxa, oo aan ugu hambalyaynayno dhammaan supervisorska ama guddoomiyayaasha waxbarashooyinka goobooyinka waddanka oo dhan. Aad baan u mahadsan yahay.
Fadhiisanaysaa waxa weeye darajadii aad jaamacadda ugu gudbaysay, maxaad filaysaa saaka?
Insha Allah waxaan rajeynaa guul noogu soo dhammaaday imtixaanku oo maalintii noogu horeysay imtixaan. Insha Allah waxaan rajeynaa arday dhammaantood guul loo rajeynaya.
Haddaad imtixaankii gelayso maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemaya horta farxad aad u weyn baan dareemaya. Inkastoo imtixaankii eight-kaan gelino. Haddana waxaan isleeyahay inta wax fiican baan rajeynayayo gebigayga wada baasan insha Allah.
Intee baad jirtaa, Maxamed Urdow?
13 jir baan.
13 jir baad tahay, maasha Allah. Haye. Guntii iyo gebagabadii waxaa soo afmeeraya hadalka soona kormeeray ardayda maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan, waxaanuu ka hadlayaa xaaladda nabadgelyada ee magaalada Balligubadle iyo sida uu saaka imtixaanku ugu bilaabmay magaaladaasi Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, imtixaankii maanta si fiican buu bilaabmay. Guud ahaan jawigu nabadgelyadu aad iyo aad buu fiican yahay, Ilaahaasana mahadleh. Waxaa kaloo mahad celinaynaa bahda waxbarashada ee tacabka badan gelisay ardayda, haday tahay wasaaradda waxbarashada, haday tahay imtixaamaadka iyo waalidiinta kusoo tacabtayba. Ilaa aadamkiisa ardayda waxaan uga baryaynaa inay kuwii foodsan noqdaan, imtixaankuna si nabadgelyaa oo wanaagsan Ilaahay inoogu dhameeyo. Sidaa ay sheegeen macallimiintu, Waxaa ku gelaya halkan saddex dugsi ayaa imtixaanaad ku gelaya. Alxamdulilah, ilaa hadda si fiican bay hawsha socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa dadaaran iyo ducown waxaan ugu nimid ardayda iyo dhiirigelin iyo loo mahad celiyo, dadaal la yidhahdo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.